Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa maanta shaaca ka qaaday in la bedelay lacagta 10-ka bir, 50-ka bir, 100-ka bir, halka 200 oo bir oo cusubna la soo saaray, isla markaana dhowaan si rasmi ah loogu ganacsan doono. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in shanta bir sideeda kusii socon doonto, hase ahaatee wax yar kadib qadaadiic loo bedeli doono. Dhanka kalena lacagtan cusub ayaa la sheegay inay yareynayso dhaqdhaqaaqa ganacsiga sharci darrada ah, musuqa iyo howlaha kontrabanka. Sidoo kalena lacagtan cusub ayaa hay-adaha maaliyadda caawin doonta inay u adkaystaan lacag yarida soo food saari karta. Sidoo kalena lacagtan ayaa yeelanaysa calaamado iyo astaamo u gaar ah oo marka iftiinka lagu eego midabka. Sidoo kalena lacagtan ayaa yeelanaysa calaamado iyo astaamo u gaara oo marka iftiinka lagu eego midabyo iyo astaamo lagu garto inay been abuur ahayn muujinaya. Ra'iisul wasaaraha ayaa bulshada ugu baaqaynay haddii bulshadu arkaan lacago ay ka shakiyaan lacagtan cusub loo ekeysiiyey, hay-adaha amniga si dhaqso ah u wargeliyaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in soo saarista lacagtan waqti xaadirkan la dhammaystiray, islamarkaana ay kaydka bangiga dhexe taalo. Xaaladaha ka hortagga wax isdabamarinta ee lacagaha lagu samayn karo ayaa la sheegay in loo xilsaaray koox heegan ah oo ciidamada difaaca qaranka, laanta sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, federal booliska lagu soo xulay. Lacagtan cusub ayaa leh calaamado badqabka lacagta lagu garto. Geesta kalena hirgelinta lacagtan cusub ayaa loo diyaariyey nidaam iyo qorshe cidda ay khusayso ku meel marin doonaan. Waa Cabdixamiido Maxamed, Gobonimo TV.